Oo anigaad i aflagaadaysa, Liibaan. Marka aniga ku aflagaadaynaya, aduu maxaa qabanaysay? Anigoo la i qaboo xaasa oo gurigayga joogaad idhahaysay ma lagu fuulayaa, intaad private igu soo wacday.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamedey, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonka YouTube-ka. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena dib waddada dhexdeed. Waa muhiim, maxaaba war u wadnaa waddada dhexdeed. Haddaan cararayaa, kuleel kuleeliyaa bilowday, gym time waaye, gymkaan u cararayaa. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Abtiliibaan oo muuqaalkan kii ka horreeyaan soo gelinay si aan habbooneyn ama xilli aan habbooneyn dagaal ku soo qaaday Naciimo Joker, iyo Naciimo Joker oo si qurux badan oo sharaf badan uga soo jawaabtay ugana soo falcelisay. Kulley waa daawateen muuqaalkeeda, channelkeeda ku jiraaye, bal ila daawada. Abtiliibaan markuu yidhi Naciimo in adeertay waxay wacday wiilal aniga ila joogo oo ay ku tiri Liibaan laga roona waaye, abuu macaanka waaye. Bal Naciimo waxay ka tiri
Sheekada qaniiska haddaan usoo laabto, tii kalaa ila tagtay. Abti Liibaan iyo wiil Guuleed la dhaho oo aan ka raaligeliyey Liibaanna saddex jeer. Liibaan sheekadaas markay dhacday kadib baan ruwaayad isla keenna. Waa ruwaayadii aniga Cadday baa la dhahaa, walaashay Ciiraa la dhahaa. Ruwaayadaas oo nalkaa la igu ifsadaa, Liibaan inta heshiinay oo Deeq Darajana wada hadalsiiyey baan kadib ruwaayadaas isla keenna. Dagaalkaas kadib aniga waa la i qabay, gabar xaasa ahaa markaa.
Waa maqashaan Liibaanow, Liibaanow, markaad isqabateen oo sheekadaas idin dhex martay, waxa ay sheegayso ay ku tiri, sababtay ku dhahdeen ayadaa sheegayso. Kadib waa heshiiseen. Okay, haddaan heshiiseen, ilan dadaan heshiinin riwaayad ma wada keenaan. Waa layidhi heshiisiyey, riwaayadaad wada keenteen. Maxaa hadda mar ay qof isku dhegan yihiin ayadoo oynaysa social media soo gashay inaad ku jeesjeesta ma ahayn, okay?
3 in the morning bay ahayd. Hadda ilmo adeeri waa inta istaqaane, private baa laygu soo waca. Qosolka Liibaan baan garta. Dhiloy, ma lagu saas miyaa lagugu samaynayaa? Waa qoslay. Waxaa idhi markuu qoslay Liibaan oo codkiisa aan gartaan, waxaa idhi adinka habeenbarkan icaayaya intaad privateka igu soo wacdeene, adinku ma isfuulayseen horta?
Waa maqashaa marka kelmadda uu leeyahay Liibaan. Waxay dhahday taleefon inta la soo wacay ee sameecadda loo furay ayay tiri Liibaan ka waran, Liibaan waa la cunaa, Liibaan waa lagaroone. Sababto araggaas ereygaas uu ku yimid waa taasaa, maqashaan.
Horta kelmadda qaniis bay tiriyey, hoogayo ba'ayay, halkaasay ka timid. Gabar la qabo oo sariirteeda hurudo oo subaxdii inay dukaankeeda furato, businesskeeda u kalahdo u seexatay early, inta 3 in the morning lasoo waco, haddii la dhaho ma lagu fuulayaa, jawaabtay bixin lahayd ba anuu bixiyo qoodhin iyo xiradayno gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta un ii garaa.
Waa maqashaan kolley Naciimo say sheegayso, Liibaana siduu sheegayo isma lahan. Si walbay u dhacdo, maadaama ay ka heshiiyeen riwaayad ay gadaasheeda keenaan, maanta ayadoo dagaal ku jirto lagu dhegan yahay, Liibaan inuu sidaas u hadla ma ahayn, okay?
Baanuu bixiyey, private baan laigu soo wacayay. Kadib waa laiga raaligeliyey sheekadii. Wiilkii waa wada hadalnay kale, waa ka raaligeliyey. Waxaan ku yidhi in adeero inaan ku dhaho waxaa tahay waxaas oo aan ku dhaho saasa isku samaynaysin, ka raalli ahow.
Habeen 3da subaxnimo gabar la qabo oo hurdaysa, siday sheegtay, inta ay waceen ay caayeen oo codkiisa ay aqoonsateen qosolkiisa, ereygaas markaas ayaan dhahay bay tiri. Okay, wabilahi towfiiq.
In adeerkay 55 jeer buu igu soo qaldama.
Liibaan.
Laakiinse ma ahi gabar in adeerkeeda xeerin weyda, ma ahi gabar in adeerkeed u soo fariisata social media. Arrinta waxaan kaa iri naaga Ciise Maxamuud aad is haysaa.
Nasabaa tahay, maadaama asaga uu soo caytamay, wax hore loogu heshiiyey, uu sidaas uga hadlay. Waxay tiri in adeerkii social media ka dhaxayn maa, Mana u soo fadhiisanin, mana aflagaadaynayo. Wabilahi towfiiq, warcad.
Xagano maanta intaa isxagxagano baan berri shaaha wada cabnaa, waana dumar baanahay. Laakiin Liibaano, ina adeero macaano, Ilaah baan kugu dhaarshay Inaad dhahdo gabdha Ciise Maxamuud, gabdha ina adeero, Ilaahan kugu dhaarshay, wixiisoo dumar maaha, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Maxay tahay?
Aan si hoose kula hadlaya, Liibaan, waxaasoo dumar maaha, aniga dumar baa ishayne, maxaa kugu dhacay, ina adeer, ina adeer?
Sax waay, dumar hadday is hayaan, Liibaanow ka dhex bax.
Oo dhimasho laga xigo lacala, Liibaano.
Okay, waatana meesha uu kala geeyey Liibaan.
Kii waxaa tahay maanta idhihi lahaa iska dhici ninka ha dhahaan, ha lagu karbaasho, iska dulqaada Niciimo, in adeerkaa weeye. Laakiin in adeer alamtaraa soo dhaaftay anigoo nin Daahir Cali Sow la dhaho Soomaaliyo.
Daahir Cali Sow dadki waa ka qaylisay, wallahi billahi watallahi waa runo. Markaa qof is haysatiin, cadowgaa qofkii garab soo siiyo, cadowga caadigaa dhaam oo kula dagaalamaya mugti, laakiin qofka meelaha ka soo hadlo oo kugu soo baashaalo. Marka Liibaan, Naciimo way kaa roonaatay, maasha Allah, sidii raggi la rabay ayadaa u hadashay.
Laakiin in adeer alamtaraa soo dhaaftay anigoo nin Daahir Cali Sow la dhaho Soomaali oo dhan salsaliyey, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Raxweyn iyo Jareerweyne iyo beeshi Gabooyaba kaadida kalax ugu shuba, ummadda Ilaahay nafta u keenay, anigoo aan ishayno oo aan Daarood u kacsaday oo Soomaali u kacsaday oo kalarkayga aan u kacsaday, baad in adeer macaane dhabarjabin igu samaysay, Liibaano, ninkii gabi.
Daahir Cali Sow waa sax. Daahir Cali Sow daaris wax laga qaban kara malaha. Waa nin dee dagaal asaga u soo jeeda. Yacni qof markuu gacan kuu qaadayo ama qori uu wato oo ku hor taagan yahay ama uu wax un kugu dhufanayo, waa iska celin karta. Laakiin nin kaamaradaa soo gala, iska soo daldalmo, dansaday, shaqadiisana ay tahay Daahir. Marka waa Daahir, waa dhib badan Daahir. Daahir dadkiisa xataa Daahir uusan matelin.
Wuxuu yidhi
Daahir dadka Allah ka qabto.
Meeshaan hanaan gobonimiyo hadiyad eegayay, haf miyaad la tiri xaydh sidaad haan ku dhayanayso? Liibaanow, gun baa tahay. Anuu golo kama odhan karo, adeerkay baa ku dhalay, laakiin hadal gobi ku haasawdo la garta imaad odhan. Liibaanow, ma ninkii waxaa tahay maanta idhihi lahaa iska dhici ninka, ninka iska dhici, gabdha Ciise Maxamuudaad isdisheen, gabdha Cismaan Maxamuudaad isdisheen, oo anigaad i aflagaadaysa? Liibaan, marka aniga ku aflagaadaynaya, aduu maxaa qabanaysa? Anigoo la i qaboo xaasa oo gurigayga joogaad idhahaysa ma lagu fuulayaa, intaad barayfad igu soo wacday. Horta videoga wuu dheeraaday.
Waa qalad gabar barofad inta laga waco marwaa la caayo, wax walbo idin dhex maro. Laakiin hadda ma ahan xilliga isqabsan laheedeen, xilliga isdagaali laheedeen, xilligii gabadha la garab istaagi lahaa oo Soomaali weyn oo dhan ay usoo dacwootay Daahir laga qaban lahaa ay joogtaa mugii. Xilliga Liibaan oo aad usoo fadhiisan laheed ma ahan. Laakiin gabar iyo wiil markay isqabtaan, sida ninka ragga u hadli lahaa gobonnimada uusan gabadha ula tirsan lahayn, Naciima u hadashay. Sida kaloo gabdhaha kaloo qaylo lahayn, dagaalami lahayn, Liibaan ba u hadlay. Waa change, maxaa la change position ma lahaa, booska is weydaarsateen. Sidii Liibaan laga rabay Naciima u hadashay, sidii Naciima laga rabay Liibaan u hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Xaaladdu waa safe, waa degan tahay, maasha Allah.
Wabilahi towfiiq. Marka warka intaa kusoo gobay, muuqaalku u dheeraa, qayb hore waxaa ku jirtay. Hadda waxaa waye jiimkan u cararayaa oo dadka ilaa xalay ilaa shalay dhahay balaa Soomaali. Horta Ilaahow, Ilaahow, Soomaali inta xun ceebteena tus. Inta xun oo xalay wareejinayso kuwaysi Naciimo Joker oo qaawanahaya, Naciimo Joker fiidiyogeeda saane social media lagu waday ay soo karbaashtay. Qaybta hore waaye. Insha Allah markaan jiim ka soo laabto oon u nasto, biris waxba Allah ka dhigay, aan si fiican uga soo hadli doonaa. Laakiin Naciimo Joker Liibaan siduu u hadlay maanta, waxay ayadaa ay jawaabtay siisay jawaab degan oo qof gob ah oo bulshada magac ku dhex leh oo wanaagsan oo weli xeerinayso Soomaalinimadii, walaalnimadii, qaraabnimadii, ehelnimadii ayay u hadashay. Marka Liibaan, gabadhaas waad ka qaldan tahay, waad ka qaldan tahay. Ani labada dhinac waan fiiriyey mugta, isay u hadashay, isaa u hadashay. Kan caytamaya oo qaylinaya always qaldan. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naciimo, gobaa tahay, Cidina wax kaa qaadi mayso, ceeb aadan lahaynoo cid ku saaraysa ma lahan. Daahir Cali Sawna qabiil ma matalo, shaksi ahaan waay. Hadduu ku caay iyo hadduusan ku caynayna, Daahir dadkiisuba caayaan. Insha Allahu Soomaaliya oo dhan aan garabkaaga naga daa, laakiin qabiilkan aad kacsanaysid naga daa. Qofka horta marka wax laga hadlaya qabiiladan aad kacsanaysin daayo. War Soomaali weyn dhahade, anagoo dhan aan usha soo qaadan oo qaylina. Haddii qabiil ay kacsatiin de oo qabiil ku ekaado Soomaaliyan oo imaanay, anaga waxaan u hadlayna waa Soomaalinimo. Marka Naciim, waxaan ku leenahay, you are queen, you will be queen, and you were, I was, yeah, you are queen, yeah, queen, boqoradna waa ahayd, haddana waa tahay, and you will be a queen, okay? Erey qofku dhahay ama wax uu ku dhahay sharaftaa hoos uma dhigaysa. Marka insha Allah, bye bye.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.